Eeda.
Eeda.
Ah.
Way ku adkaysanaa eeda, way ku adkaysanaa, Khaalidow.
Diin biil.
Iskaga adkaysanaa intaynu mar indhaha isku qabno, biska mau qabanaa maadaama isu egekaadeen. Waa yahay, Axmed waxa uu yidhi dhiid oo Sacad bin Abi Waqaas ayaan ku adkaysanaynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa.
Bal biida.
Biidaynu eegnaa.
Ah.
Oo liiga maxaan ku xulanay talow? Biskaynu qabanay miya?
Ah.
Ya.
Ah.
Waay, weli waynu ka noqon karnaa, fursadaynu kaga noqono iyo waqti baan haysanaa, Cabdiraxiino. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, Rabadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni Garasho oo intii Rabadaanta bishan barakada badan ay socotay aad ka daawanayseen shaashada telefishinka MMTV, haddii ay noqoto baryihiisa kala duwan ee bulshada iyo qeybta satellite-ka labadaba. Waxaan leenahay mar kale saaxiibayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijka Garasho oo aan filayno inaad ka dheefi doontaan weydiimo isugu jira kuwo diiniya, kuwo taariikha, kuwo salka ku haya suugaanta iyo dhaqankii Soomaaliga. Intiina nala joogta iyo intiina naga maqanba waxaad leeyahay saaxiibayaal soo dhowaada. Waxaan rajeynaya qof kasta oo hoolkan fadhiya inuu gacanta ugu jiro kaadhka uu kaga qayb qaadanayo tartankani. Inta tartankani socdo shan qof ayaa halkani soo fadhiisan doona oo tartankani ka qayb qaadan doona. Shantaa qof cidina ma oga, waa shanta qof ee Alla u calfun baa hortayda iman doona. Systemka ayaa inoo wareejin doona. Intayna systemka wareejin, waxay ga xasuusina in shirkada tagaasida ee Sahal Taxi ay barnaamijkan maalgelintiisa leedahay, islamarkaasina ay door biday in dhalinyarta garaadkooda iyo maankooda ay kobciso, islamarkaasina ay ku kaabto dhaqaalo lacageed ciddii tartankani markaasi garata weydimaha loogu talagalay. Tartanku waxuu ka kooban yahay saddex qaybood, kuwaasi oo ah qeybta koobaad oo 1 ilaa 5 ah. Qofka 1 ilaa 5 weydiimood gartaa waxaa jeebka ugu dhici doonta ama uu calfan doonaa 250,000 oo shilinka Somaliland, halka qofka garta 10 su-aalood ka jawaaba si saxa weliba uga jawaaba uu heli doono 500,000 oo shilinka Somaliland. 15-ka qof oo ah qof kastaba inta loogu talagalay, qofka 15-kaa su-aalood isagu garta waxa uu heli doonaa 850,000 oo shilinka Somaliland, islamarkaasina u dhiganta $100. Weli iskoorkaasi cidimay gaadheen, mana jirto intii bisha barakada badan ee Rabadaan ay socotay ama tartankaniba uu socday cid gaadha 15-ka su-aaloodba cid garta. Laakiin waxaan rajeynaya intiinan maanta hor fadhida ee wiilasha quruxda badan iyo hablaha isugu jira inaad garan doontaan oo aad noqon doontaan mid ka mid uu noqon doono baan rajeynaya. Mar kale saaxiib yaal soo dhawaada. Systemka ayaynu isha ku hayn doonaa oo aynu wareejin doonaa. Qofkii Alla u calfaa halkan iman doonaa. Systemku waa uu wareegay, yaa uu ku istaagi? Ma wiil buu ku istaagi mise gabadh? Alle ayaa og. 14, ma wiil buu noqon mise gabadh bay noqon? 14 waa lays eegayaa. Tolow nin kastooba kaadhkaaga gacanta ku hay lambar 14. Waxaan filayaa qof kastaaba inuu kaadhkiisa ka warhayo, ma wiil buu noqon mise gabadh buu noqon? Tolow mar kale ayaan baaxda farsamada ka codsanaya inay wareejiya systemka, maadaama lambar 14 aanu meesha fadhiin oo uu ka yaro baxay. Yuu ku istaagi? Qof kastooba kaarhkaaga iyo shaashadda. 23, ma wiil buu noqon mise gabadh buu noqon? Alle ayaa og. Wiilkaasina wuu soo noqonaya ayaa la yidhi. Ku soco ayaan leeyahay inanka systemka gacanta ku haya. Mar kale ayuu systemku wareegayaa. Tolow yuu ku istaagi? Tolow yaa horteeda iman? 20, 20. Wiilkaas sacabkaa loo tumo. Walaal soo dhawow, qofkii koowaad ee halkani soo fadhiista ayaad noqotay. Bal ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Garasho iyo MMTV.
Ku dhawaa walaal.
Magacaagana noogu xigsiiyey.
Magacaygu waa Khaalid Cabdiqaadir Cali.
Khaalid, Khaalidow, sideed ula socotay barnaamijkan?
Si fiican.
Weli halkan ma noogu timi?
Haa.
Imise cashoo horaa timi?
Dhowr shoo horaan yimi lahaa.
Laakiin nasiibka kuma saamixin halkan soo fadhiisato.
Haa.
Maanta maadaamaad qofkii koobaad aad noqotay, dhowr cashana aad timood soo noqotay, intaad faraxsantahay dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi waa alxamdulilah.
Way, maxaad isleedahay barnaamijkan oo laga dheefaya?
Wallaahi barnaamijka horta aad buu fiican yahay.
Waay.
In waxyaabaha aanad garanayna waad baranaysaa.
Waay.
Waa ku waxyaaba badan oo ku cusub baad ka faa'iidaysaa.
Waay, Khaalid ahaan intii aad halkan ugu imanaysay iyo intii aad daawanaysayba maxaad isleedahay waad adigu waad ka faa'iiday? Su-aalo badan ma faa'iiday?
Wallaahi waxyaaba badan baa faa'iido in dhaqanka oo kale iyo
Ayaad wax badan ka fahantay iyo diinta iyo. Waay, Khaalidow, iyo weydiimaha toos u bilaabeen. Saaxib, nasiib wacan ayaan ku leenahay, khayr badan ayaa kuu rajaynayaa. Su-aasha koobaad, Khaalidow, waxay ku odhanaysaa: Su-aasha koowaad, Khaalidow, waxay ku odhanaysaa: dagaalkii Uxud, Qurayshtii la dagaalamaysay Islaamku waxay wateen dumar tiradoodu ay gaadhayso: A, 13 dumar ah; B, 14 dumar ah; C, 15 dumar ah; D, 16 dumar ah. Khaalidow, waxaa iga xasuusinaa inaad haysato saddex doorasho oo ah in laba lagaa tuuro, in systemka aynu dhiibano oo ina caawiyo, iyo in sidoo kale qof telefoonka aynu ka garaacano. Saddexdaa doorashaba waad haysataa.
Dagaalka waxaan Qurayshtii dagaalamaysay.
Malaa su-aalashu way adkaatay, Khaalidow, way soo ekaadeen malaa.
Haa wallahi, tii koowaad baa adkaatayba.
Tii kood baa adkaatay, dub bay ka jilicsanaan doonaan insha Allah.
Insha Allah. Qurayshtu waa gaaladii markaa Nabi Maxamed kasoo horjeeday.
Qurayshtii may, waa Islaamka weeye. Qurayshtii kasoo horjeeday Islaamka weeyaan.
Haa, waa gaaladii.
Cafwan, gaaladii la dagaalamaysa Islaamka. Maxaan yeelnaa, Khaalidow? Saddex doorasho oo muhiim aan haysanaa: inaynu systemka u dhiibano, in laba laynaga tuuro oo bal magaranaysaa aynu qiimeyn ku yaro sameyno, iyo inaynu qof garaacano
Qofkan garaacano.
Diinta aada ugu xeel dheer qof aynu garaacana. Okay, haddii aad qof garaacato, laba doorashoad haysataa. Haddii qof aad garaacato kaa qaban waayo, waxaan fursad kale aad u haystaa inaad qof kale garaacato. Haddii se uu qofkaasi kaa qabto, 30 sekin ayaan kuu qaban doonaa, daawadayaashuna markhaatiyaal bay nooga noqon doonaa. Ku soco.
Waxay noo iftiinshaa naaraha holcaayiyo sida looga nabad galo janno lagu nagaadiyo, naxariis qabow iyo naqa iyo barwaaqada meel nolole ay taal ayay noo tilmaamaan. Naafic xarunta weyne nalka iyo iftiin kale carruur lagu nageeyaa marka nabar ay joogaan, nadiif oo Qur-aankaa nabdigooda gelayo, barayaal ku nidargalay noolaynta diinta sidii naasirmaan ay nuugayaan culunte. Naafic, Naafic ubadka soo qora. Markaska xifdiga iyo barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Naafic waxaa kugu sugan barayaal khibrad.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka.
Waxaad weli chance u haystaa inaad qof kale garaacdo.
Qof kale.
Haddii aad qof kale soo qaban weydana, waxaad fursad kale weli aad u haystaa inaad adigu bal aad nasiibkaaga tijaabiso oo su-aashii aad dib uga noqoto oo aad indhaindhayn ku samayso iyo qiimeyn, oo markaa xataa haddii aad garan weydo bal nasiibkaaga aad calafsato. Su-aashii koowaad ayaa Khaalid hor taalla. In qof ayuu garaacay, qofkaasi ma uu qaban. Mar kale ayuu Khaalid isku dayay inuu qof kale garaaco. Fursad waxa u haystaa Khaalid inuu qof haddii uu ka qaban waayo qof kale uu garaaco, walow waktiguna uu socdo. Khaalid waxaa rajeynaya inuu mar kale garaacan doono macalinkiisii madrasadda ama macalinkiisii tarbiyadda. Khaalid, aniga iyo daawadayaashu waan ku sugaynaa, waktiguna wuu nagu soconaya. Khaalid, waxaan doorasho u haysanaa inaynu inagu dooranno, maadaama waktigii intii loogu talagalay iminka ay dhaaftay, inaad adigu su-aasha eegto oo A iyo B iyo C iyo D tii aad u garato inay sax tahay, bal bisinka intaad u qabato nasiibkaaga aad calafsato.
Qofkii labaad.
Waktigoo aada inoogu yar, intii loogu talagalana ay dhaaftay imika waxaad Ya.
Qofkii labaad u gubtay. Qofkii labaad.
Waqtigaynu ugu talagalnay baa imika ay dhaaftay. Marka imika waxaad fursad u haysataa inaad eegto oo A iyo B iyo C iyo D aad mid calafsato.
Systemka u dhiib.
Systemka waay, systemka ayaan u dhiibanaya ayuu yidhi Khaalid. Systemka, Khaalidow, isha ku hay. Systemku waxau ina odhanayaa, Khaalidow, aada isha ugu hay systemka. Khaalidow, systemku wuxuu ina odhanayaa A waa 8%, B waa 0%, C waa 91%, D na wuxuu ina leeyahay 1%. Marka sidoo 15 ah miyaynu ku raacnaa mise waynu ku diidnaa systemka?
Aan ku raacna.
Waynu ku raacaynaa. Waad hubtaa?
Khaalid, systemku waanu ina sixi karaa, waanu ina khaldi karaa labadaba, laakiin iskaga raacnaa. Waay, Khaalid sidoo systemka ayaan ku raacayaa buu yidhi. Wixii Alla i calfo ayaan calafsanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo Khaalid. Khaalid, malaa su-aal adag bayna soo martay. Waay, su-aasha labaad Khaalidow, kelmadda biil waa af qalaad, maxay ku noqonaysaa afkeena hooyo? A waa deyn, B waa qaadhaan, C qaansheeg, D intaba.
Kelmadda biil.
Khaalido, waqtiguu soconayaa. Waxaynu doorasho ama fursad u haysanaa in laba laynaga tuuro, ay laba inoo soo hadho, iyo inaynu inagu biil ma maqashay?
Ya.
Biil waad maqashay?
Biil, haa.
Soo maa biilkii soo dir?
Biilkii soo diryaa.
Soo maa?
Markaa deyn, qaadhaan.
Qaansheeg mala.
Qaadhaanna wax la ururinayo.
Waay, qaansheeg iyo soo ma?
Qaansheeg maan maqlin.
Waay, maxaan yaalnaa?
Intaba qaansheeg. Waxay isku wada dhawaadeen qaansheeg, deyn.
Fursad baan haysan in laba laynaga tuuro maaha hadday soo dhadhawaadeen. Do adaa weliba ikhtiyaar kale.
Inta baynu eegana.
Ya.
Iyo intaba baynu eegana.
Dhiyo inta baynu eegeynaa. Weli fursad baan haysanaa, mayn ku adkaysanaa Khaalid? Dub waynu ga noqon karnaa, eedaynu dooran karnaa, bdaynu dooran karnaa, cdaynu dooran karnaa. Maxaan yeelnaa?
Eeda.
Eeda.
Ah.
Way ku adkaysanaa, eeda way ku adkaysanaa Khaalidow.
Deyn, biil.
Iskaga adkaysanaa intaynu mar indhaha isku qabno, biska mau qabanaa maadaama isu egekaadeen.
Biil afqalaad maxay ka noqonaysaa?
Eeda ma iskaga adkaysanaa?
Ah.
Khaalid waxa uu yidhi eeda ayaan ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Muu garan Khaalid, sacabkaa loo tumo. Siida oo qaansheega ayay jawaabta sax ku ahayd. Khaalid, waad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad mar kale noo iman doonto, aad barnaamijka nagala soo qayb qaadan doonto. Mar kale sacab aynu tuno Khaalid. Aad baad Khaalid mahadsanta walaal.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Systemka ayaa mar kale la wareejin doonaa. Lambarka gacanta ku jira waxaan rajaynayaa inaad isha aada ugu hayn doonto oo shaashadana aad isha ku hayn doonto. Systemka ayaa inoo wareegaya, systemka ayaa inoo wareegi doonaa. Lambar ayuu ku istaagi doonaa, lambarkaasi ayaa horteeda iman doona. Tolow yuu noqon doonaa? Yuu Alla u calfi doonaa? Yaa horteeda iman doona oo wajihi doona weydiimaha barnaamijka Garasho iyo qofkii labaad? 31, ma wiil buu noqon mise gabadh bay noqon? Inantaa sacabka ha loo tumo, sacabka inantaasi ha loo tumo. Daawadayaal, qofkii labaad ayaa horteyda soo fadhiistay. Walaal, soo dhawow, waanu ku soo dhaweyneynaa. Magacaaga noogu bilow.
Waan dhawaay, magacayga Ubax Cali Maxamed.
Ubax Cali, barnaamijkan hore maula socoto Ubaxay?
Haa, waan daawan jiray.
Waa daawan jirtay, laakiin maanta kugu horsan noo timaado. Way, bal habka weydiimaha iyo su-aalaha maxaad isleedahay waa laga baranayaa?
Walaa qofka cilmi baa uga kordhiya. Qofku inuu lacag u qaataa muhiim maaha, cilmi baa qofka uga kordhiyo.
Cilmi baa kaa kordhiya.
De waa diinteeni iyo dhaqankeena dib ugu
Soo maha? Adu intii aad guriga joogtaad barnaamijka sida taxanaha u daawanaysay, maxaad isleedahay waa iska faa'iideeyeen Ubaxay?
Su-aalo badan.
Su-aalo badan. Way, maanta waxaad fadhidaa halkii baad fadhidaa, waa daawan jirtay, laakiin maanta adaa lagu daawanaya. Intaad adigu dareenkaagu waa sidee?
Haa, dareenku iska fiican, khayr baan rajeynaya.
Khayr baad rajeynaysaa. Inta badan waxaa la dhahdaa dadku markay kamarada hor yimaadaan naxdin baa timaada. Naxdin ma dareemaysaa?
Haa, mid saaid.
Ubaxay, waxaan ku leenahay waxbaha nixin walaalo, barnaamijkii Garashaad joogtaa. Dadka ku daawanaya way kaa faaidaysanayaan su-aasha lagu weydiinaya, haddii aad garato iyo haddii aad saxdaba. Su-aalo waxaa isugu jiraan waa kuwo diiniya, taariikh, su-aalo Soomaaliya oo dhaqankii Soomaaliga salka ku hayay, suugaanteenii waxaa ku jira, ciyaari baan meesha ka maqnay.
Waxaan kuu rajeynaya khayr baan walaal kuu rajeynaya. Su-aalaha ayaa ku bilaabmi doonaa, shaashadda horta taaladii iyaad isha ku hayn doontaa.
Insha Allah.
Ubaxay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha waktigan ee dalka Brazil waa A Andre Silva, B Ricard, C Silva, D Luis Lula da Silva. Luis Lula da Silva. Dalalka iyo madaxweyneyaashooda iyo wax ma ka warhaysa horta, Ubaxay? Ubax kama warhayso. Marka su-aashan iyo su-aal adag bay nagaga dhacday, aynu odhan karnaa miya?
Haa, way adag.
Laakiin biskanu qabana soma.
Insha Allah.
Saddex doorashan haysanaa: in laba laynaga tuuro, in qof aynu garaacano iyo inaan systemka u dhiibano. Saddexdaa doorashaba waynu haysanaa.
Systemka igu dhiib.
Ubax waxay tidhi su-aashan way adag tahay, systemka laygu dhiibo. Systemka ayaynu eegi doonaa. Ubaxay, systemka idisha ku hayn doontaa. Systemku waanu ina khaldi karaa, waanu ina sixi karaa, taana maanka ay ku haysano. Systemku, Ubaxay, waxuu ina leeyahay: Ubaxay, systemku wuxuu ina leeyahay A waa 8%, B iyada haba sheegin buu waa 0%, C waxau ina leeyahay 1%, D buu ina leeyahay 91%. Waxaynu yeelnaa, ma D-da ayaynu ku raacnaa?
D-dan ku raacay.
D-daynu ku raacnaa. Systemku ina sixi karaa, waanu ina khaldi karaa.
Sax.
Waa nasiibkiina calafsanaa. Waayahay, Ubax waxay tidhi systemka ayaan ku raacayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. In Ubaxay, su-aasha labaad baad isha ku hayn doontaa. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, waa su-aal diiniya: asxaabigii lagaga tegay Madiina wakhtigii dagaalkii Uxud si uu muslimiinta usii tukiyo waxa uu ahaa? E Dalxa ibnu Cubayd, Dalxa ibnu Cubaydullah, B Cabdilaahi ibnu Makhtuum, C Xandalata binu Yaasir, D midna.
Cabdillaahi bin Maktuum.
Cabdilaahi ibnu Maktuum ma hubtaa? Wakti kumaad lumin inaad jawaab bixiso, laakiin weli wakti baan haysanaa. Maxaanu yaalnaa xagga diinta? See isku tihiin su-aalaha diiniga?
Wallahi horta inta hore waan ka dhigtay, si waa la iska ilaawaya haddana.
Waaya, inaad xasuusan inaad xasuusan doonto, aad maskaxda tuujin doontona waxay kuu rajeynaya insha Allah, ood xasuusa geli doonto.
Asxaabta badan isku
Waay, maxaanu yeelnaa? B-da baad dooratay, laakiin weli wakti baan haysanaa, doorashaynu haysanaa, ka fiirsasho, fursad, wax walbaan haysanaa.
Su-aasha ku yareen.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, Ubaxay: asxaabigii lagaga tegay Madiina waktigii dagaalkii Uxud si uu muslimiinta usii tukiyo waxa uu ahaa? E Dalxa ibnu Cubaydullah, B Cabdilaahi binu Maktuum, C Xadalata binu Yaasir, D midna. Maxaan yeelnaa? Wax biidan iskaga adkaysana. Laba doorasho kale waan haysanaa: laba laynaga tuuro iyo inu qof telefoon ku garaacno.
Systemka u dhiibsa inay tan sax ku tahaan malaynaya.
Systemka ma systemka horeynu isticmaalnay? Labada fursado haysana waa in laba laynaga tuuro iyo inu qof garaacno.
Ay laba ka tuur.
Ubax waxay tidhi laba hala tuuro. Ubaxay, laba ayaa inaga bixi doona. Waxay noo soo hadhay midii aad dooratay oo B ahayd iyo eeda oo Dalxa ibnu Cubaydullah.
Cabdillaahi bin Maktuum.
Oo biida. Ubaxay, waynu ku adkaysanaa, biska muu qabana, iska adkaysanaa.
Eeda weer.
Eedan biska markaanu qabanaa, markaan ku adkaysanaa.
Haa.
Loo noqon maayo. Ubax waxay tidhi ma jirto dib u noqosho, eeda ayaan markan ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Ubax may garanin, biida ayay sax ku ahayd. Ubaxay walaal, waad mahadsan tahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa inaad barnaamijka kasoo qayb gashay, inaad dadka u faa'iideysay, inaad barnaamijka noo qurxisay. Aad baan walaal kugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaya maalmo kalena inaad noo iman doonto, ood nagala qayb qaadan doonto. Haddii aad noo iman weydana, waxaan rajeynaya inaad xaafadda aad ka daawan doonto barnaamijka Garasho, aad ka faa'iideysan doonto. Saaca badan aynu tano. Ubax, aad baad u mahadsanto Ubaxay.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raax tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Qofkii saddexaad ee barnaamijka ayaan rajeynaya inuu halkan yimaado. Ma wiil buu noqon doonaa, ma gabadh ayay noqon doontaa? Hal wiil iyo hal gabadh ayaa hortayda soo fadhiistay.
Oo wajahay weydiimaha barnaamijka Garasho. Qofka saddexaad yuu noqon doonaa? Waxaan rajeynaya qofka saddexaadna anigii daawadayaashuba qofkii Allah u calfay inaan si wada jira oo soo dhoweyn doono, oo qalbi furan iyo sacab iyo moral baanu ku soo dhoweyn doono. Systemka ayaa daawadayaal inoo wareegi doonaa. 7, lambar 7 ayuu ku istaagay wiilka. Sacabkaa loo tumo wiilkaas, sacabkaa loo tumo. In saaxiib, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Garasho. Qofkii saddexaad ayaad noqotay. In ugu horeyn anigii daawadayaasha iskaayo bar, magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waan dhawey, Maxamed Dar. Magacaygu waa Cabdiraxiin Ismaaciil.
Cabdiraxiinow, mar kale waxaan kule saaxiib, barnaamijka Garasho kusoo dhawow. Barnaamijkan bal waad fadhiday, laba qofaa kaa horreeyey, kolle weydiime wajeen waad arkaysay. Sidaad ugu aragtay barnaamijka?
Wallahi barnaamijka aad buu muhiim yahay, waa barnaamij aad iyo aad muhiim ah.
Waa barnaamij aad iyo aad muhiim ah. Maxaad is leedahay waad ka dheefaysaa adigu Cabdiraxiin ahaan?
Anu waxaan si waxyaabo badan ka fiirsan xagga diinta kale, aayadaha iyo kale saas.
Waad ka baranaysaa.
Iyo dhaqanka iyo hore Soomaaliga.
Adigu su-aalaha la isweydiina kuwee baad is leedahay waad ku fiicantay, su-aalaha diiniga, kuwa suugaanta?
Wallahi dee specific maaha, ma cayna, ma garanaysaa.
Waay.
Marka dee waxaas Normal baad.
Waa dhexe dhexe adigu. Waayahay. Cabdiraxiinow, su-aalaha ayaad toos inoogu bilaabmi doonaa, computerka ayaad isha ku hayn doontaa. Su-aasha koowaad, Cabdiraxiina, waxay ku odhanaysaa: degmada Adhe Caddeeye waxay ka tirsan tahay gobolka A Togdheer, B Sanaag, C Awdal, D midna. Adhe Caddeeye ma maqashay?
Waan yar maqlay, laakiin meeshii aad ma sii hubayn.
Waay, laakiin goboladii waaweynaa ee dalku way ku jiraan, soo ma?
Aa, ku jirtaa.
Iminka Togdheer oo kale, Sanaag, Awdal ma kala dhacaan, deegaano fara badan ayaa hoos yimaada.
Soo maaha?
Ha, haddii aad garato waa alxamdulilah, dad fara badan way kaa faaidaysanay. Haddii aad garan weydana adiga iyo dadka kaleba waad faa'idaysan doontaan. Saddex doorasho ayaynu haysanaa: in laba laynaga tuuro, in khadka telefoonka aynu qof aynu ku kalsoonahay aynu garaacano, iyo inaynu systemka u dhiibano. Saddexda doorasho baynu haysanaa.
Biidoo Sanaag baan filaya.
Bida oo Sanaaga.
Ah.
Sanaag maxaad ku dooratay?
No, dagaaladan ka yar maqlaan filaya xaggan aduu bar bay xigtaa, laakiin ma hubo dee.
Marka Adhe Caddeeye malaa xaggaasaad ka maqmaasha.
Ah.
Marka waan iskaga adkaysanaa.
Aduu labada Togdheer iyo Sanaag baan isku haya, ma garanaysa.
Maxaan yeelnaa markaa? Laba ma tuurnaa waaye, maadaama isku yar hayso?
Wili Awdal iyo midna waa bixi doonta, bal laba ka tuuraya.
Laba ayuu yidhi Cabdiraxiin iga tuura, laba ayaa la tuuri doonaa. Cabdiraxiin oo labadii aan isku haynay mid ka mid ah weliba taynu doorna way tagtay. Ma yihi bay tiraha igu lagoyn. Waa eedoo Togdheer ah iyo dhiida oo midna ah. Maxaan yeelnaa?
Togdheer baan ku nasana.
Togdheer oo magaalada Burco oo deegaano badan ay hoos yimaadaan. Weli fursad baynu haysanaa inahno mabahaba, laakiin waan iskaga adkaysanaa malaa.
Ma ku adkaysana weyn.
Biskan u qabanaa.
Ah.
Cabdiraxiin waxa uu yidhi eed oo Togdheer ayaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeelbad eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi muu garan Cabdiraxiin. Sacabkaa loo tumo. Waa dhiida jawaabtaasi oo midna may ahayn. In Ari Caddeeye waxay ka tirsan tahay, sidan filayo, gobolka Sool ayay ka tirsan tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Abka Sahal soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Qofkii afraad ee barnaamijka ayaan markana rajeynaya. Systemka ayaa daawadayaal wareegaya. Qofkii afraad ee barnaamijka lambarku ku istaago ayaa hortayda iman doona oo wajihi doona barnaamijka Garasho. Lambar 3 xagga inamada ayaa malakalahaada kusoo horreeya baan filayaa. Soo dhawow walaalo, inankaa aad layla soo dhaweeyo. Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, mar kale barnaamijka Garasho kusoo dhawow baan ku leenahay. Cabdiwaaxid ow, 15 su-aalood ayaa lagu weydiini doonaa. 15-kaas su-aalood saddex qaybood bay u kala qeybsan yihiin. Waa 1 ilaa 5 oo aad ku guuleysan doonto haddii aad garato 250,000 oo shilinka Somaliland. 5 ilaa 10 haddii aad garato waxaad ku ama hal, haddii aad 10 su-aalood garato waxaad ku guuleysan doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad 15-kaba ku guuleysana waxaad garan doontaa, waxaad ku guuleysan doontaa 850,000 oo shilinka Somaliland. Maxaad rajeynaysaa, Cabdiraxiin?
Hay, aad iyo aad farxad.
Aad iyo aad. Waay, barnaamijkaad ula socotay?
Ha.
Barnaamijka sidaad ula socotay, Cabdiraxiin?
Wallahi horta Facebookyada meelaha waan ka arkay, laakiinse 3 cisho kasoo qayb galo.
3 cashaad kasoo qayb gashay.
Ha.
Maanta waa maalinta saddexaad, soo maalinta afraad?
Afaraad.
Maalintii afraad. Saddexda casho hore nasiibku musaamixin inaad halkan soo fadhiisato.
Ha.
Khayr badan ayaa saaxiib kuu rajaynayaa. Su-aalaha ayaa intoosu guda galaynaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Cabdiraxiino, heesta Jamasho waxaa ku luqeeya fanaanka. Heesta Jamasho waxaa ku luqeeya fanaanka: A Nuur Daalacay, B Maxamed Aadan Xirsi, C Marwaan Yare, D midna. Cabdiraxiin, heesaas see isku tirantay?
Ma dhegeysta heesaas.
Ma dhegeysatidba. Malaa su-aashaas iyadoo mid diiniya baa ka fiicnaan lahayd. Allow talabaad diini nooga dhiga, dankan ka baxna dheh insha Allah. Soo ma waay, waxaanu yeelnaa saddex fursadood baynu haysanaa oo doorashaa: laba laynaga tuuro, inaynu khadka telefoonka oo saaxiib mid saaxiibkeenu heesaha aada u dhegeysta aynu garaacano, iyo in systemka aynu dhiibano.
Systemka igu dhiib.
Systemkaynu dhiibana. Waayahay, systemka ayaynu dhiibanaynaa ayuu yidhi Cabdiraxiin. Jawaab systemka ayaynu eegi doonaa midda uu inoo xulo. Systemka ayuu yidhi inoogu dhiib systemka. Isha ku hay Cabdiraxiinow. Systemku waxau ina leeyahay A waa 8%, B waa 0%, C waa 1%, D na waxau ina leeyahay waa midnaba, waa 91%.
Waan ku raacnaa.
Wayn ku raacnaa, D-dan ku raacnaa. Marka kalaba kama laba labayna, waynu toos baynu ugu raacnaa. Armayna khalda hadda isagu laftiisu.
Maya, waa caadi, aniga wadi.
Innaga xulano waan iskaga raacnaa.
Haa.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasha labaad, Cabdiraxiino, deegaanka Hore Haadley waxa uu ku yaalaa gobolka A Saaxil, B Togdheer, C Saraar, D Maroodi Jeex. Deegaanada ma kala taqaanaa horta?
Haa, wax badan baa.
Hargeysa weli ma dhaafta? Ilaa halkaad gaadhay?
Boora miyaadu.
Bowra miya waad gaadhay xagga bariga, laakiin maad bixin.
Haa.
Waay, maxay kula muuqataa markaa su-aashani?
Inaana hore maqla.
Ya?
Inaana hore maqla.
Waxay ka dhigantay markaa inaanay Maroodi Jeex iyo Boorama, Awdal aanay ku online miya saasa?
Haa.
Xagga barigan markaa. Waay, deegaanka Hore Haadley waxa uu ku yaalaa gobolka A Saaxil, B Togdheer, C Saraar, D Maroodi Jeex.
Saaxisha kale.
Saaxil. Saaxil ma garanaysaa? Berbera ma iskaga adkaysana?
50-50.
Waayahay, laba iga tuur ayuu yidhi Cabdiraxiin, laba ayaa la tuuri doonaa. Cabdiraxiinow, saaxisheen dooranay waa lala kacay, waan sagana soo ma? Waay, waa Saraar iyo Maroodi Jeex, waa Saraar iyo Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex oo Hargeysa. Ku adkaysana, ku adkaysana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasha saddexaad, Cabdiraxiino, waxay ku odhanaysaa: xayawaanada beribiyoodka ah waxaa ka mid ah, xayawaanada beribiyoodka ah waxaa ka mid ah: A yaxaaska iyo diinka, B yaxaaska, C raha, D ba iyo B iyo C.
B C.
B iyo C.
Oo dhiida.
Waaye, horta beribiyood maynu garana? Waa baddana labadaba ku noolaan karaa.
Ah.
Way rahu miyuu ku noolaan karaa labadaba?
Ah.
Yaxaaskuna isna wuu ku noolaan karaa. Marka waxaynu dooranaa B iyo C baynu dooranaa miya?
Joog balaan.
Way isu dhow dhow yihiin. Waa A wuxuu kuri yaxaaska iyo diinka, B waa yaxaaska, C wuxuuna leeyahay raha, D wuxuuna leeyahay ba iyo C. B iyo C labaduba waa sax ayuuna leeyahay.
Ku adkaysan.
Maxaan ku D iskaga adkaysanaa? Marka ma jirto dib u noqosho. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Waan ku adkaysanaya ayuu Cabdiraxiin yidhi, sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Cabdiraxiin oo meel xasaasiya ayaynu maraynaa. Su-aashii afraad ayaynu markan guda galnay. Magaca garanuugta keeda lab waxaa la yidhaahdaa, magaca garanuugta keeda lab waxaa la yidhaahdaa: A urur, B league, C log, D laagin. Cabdiraxiin, malaa way adkaatay.
Bal bida.
Bidaynu eegnaa.
Ah.
Oo liiga maxaan ku xulanay talo? Biskaynu qabanay miya?
Ah.
Ya?
Ah.
Waay, weli waynu ka noqon karnaa, fursadaynu kaga noqono iyo waqtiba waynu haysanaa. Cabdiraxiinow, biska ma u qabanaa iyadaba?
Ah.
Biskaynu qabanaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sacabka loo tumo. Cabdiraxiin, miyaynu garanay mise bisku maynu qabano biskeena badbaadiyey?
Ya.
Maya, bisiga insha Allah.
Bisiga waay, bisigaan xufsana hadda aan badsano. Waay, su-aasha shanaad waa su-aashaasi. Haddii aad ku garato, weliba waa Qur-aanka Kariimka su-aashaasi, haddii aad garato 250,000 oo shilinka Somaliland ayaa jeebkaaga toos ugu dhacaya si shuruud la-aana. Jeeg ayaad gacanta lagaa saari doonaa. De waxaan filaya inaad weydiimiyo lacagba markaa faa'iidi doonto. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: suuradda 27aad ee Qur-aanka Kariimku waxay ka kooban tahay: A 90 aayadood, B 91 aayadood, C 92 aayadood, D 93 aayadood. Inaynu xataa khadka telefoonka garaacano waynu istaahilnaa oo macalinkeeni madrasada uu ina caawiyo. Yeynan bisinka cuskanade.
Khadkaasaan garaacay.
Telefoonka aynu garaacno. Waay, telefoonka ayuu Cabdiraxiin yidhi waan garaaci doonaa. Telefoonka ayaan sugi doonaa. Cabdiraxiin, waxaad fursad u haystaa telefoonka haddii lagaa qaban waayo inaad qof labaad garaacto, inagoo waktigana ilaalinayna oo ka faa'iidaysanayna. Sare ayaad telefoonka u qaadi doontaa, afkaaga ayaad u dhaweyn doontaa, aniga iyo daawadayaashana waxaad samiicadda ayaad noo furi doontaa. Samiicadda maad furtay?
Ha, alo Aasiyay, waa Cabdiwaaxide, barnaamijka Garashaan joogaay. Suuradda 27aad haa ee Qur-aanku waxay ka kooban tahay 90 aayadood. 27. 90 aayadood.
Cabdiwaaxid, aad ayaad u mahadsantay walaalo. Waktigii loogu talagalay ee naga dhacay, telefoonka waa iska jari doontaa. Walaashana Aseena way mahadsan tahay. Waxay naga dhacay timeka ayaa naga dhacay. Inaga ayaa marka nasiibkeena calafsan doona sidii markii walow hadduu doono waa intaasuu bis kubayna badbaadiyaay. Waxay ku odhanaysaa oo iminkaad fursad u haystaa inaad adigu doorashadaada ku kala xulato. Ee horta suuradda 27aad ee Qur-aanka Kariimku waxay ka kooban tahay: A waa 90 aayadood, B waa 91 aayadood, C waa 92 aayadood, D na waa 93 aayadood. Xayndaabka sagaashameeyada may dhaafin. Maxaanu yeelnaa?
Sidaa ku hayba.
Ya.
Sida.
Sida bisikanu qabanaa. Armay Cabdiwaaxidow, armay baashaasi ina hareer martaa. Waa su-aal xasaasiya, waa waqti xasaasiya, waa muhiim. Maxaan yeelnaa? Mar mu ku noqonaa?
91.
91 oo biida bid watan markii hore ku baxsanay. Bal mar ma ku noqonaa? Bisaga intaynu qabano, indhaas ku qabano. Ya armay eedatay, armay dhiidatay, armay taynu soo dhaafnay te. Maxaanu yeelnaa, Cabdiraxiim, Cabdiwaaxid?
Eedowda.
Eedaynu daynaa oo 90 aayadood ah eedaynu iskaga adkaysanaa oo biska u qabanaa. Maxaad rajaynaysaa? Khayr soma ma ku adkaysanaa? Eeda ayuu yidhi Cabdiwaaxid. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi muu garan, dhiida ayay sax ku ahayd. Saca badana loo tumo. Meel fiican ayaad Cabdiwaaxid soo gaadhay walaal, waad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celaynaa. Waxaan rajaynayaa maalin dambe inaad noo iman doonto oo midh baad sigtay insha Allah. Maalmaha dambe 15-ka waad garan doonto. Saca badan aynu tunno.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Qofkii shanaad weeye nin la sugayow, adnahe yaad sugi. Yaa horteeda iman doona? Ma inan ka mid a hablaha halkan fadhiya ee quruxda badan baa horteeda iman doonta, mise wiilasha dhalinyarada ayaa horteeda mid ka mid a iman doona? Systemka ayaa inoo wareegi doona, aynu isha ku hayn doonaa. Systemku waa wareegaya, waxauna leeyahay: tolow kumaan ahay? Ma wiil baan ahay mise gabadh baan ahay? Aniguna waxaan rajeynaya qofka Allow calfa inuu hortayda yimaado. Yaa hortayda iman doona? Systemku waa wareegayaa. 42, lamber 42. Sacabka aynu tunaynaka. Daawadayaal, qofkii shanaad ayaa hadda hortayda yimi. Walaal, soo dhawow, si bilaadhan weliba u soo dhawow.
Magacaaga noogu bilow anigii dadweynaha iskaayabar.
Mahadsantahay walaal, magacaygu waa Axmed Ibraahim Aadan.
Axmed Ibraahim Axmed, oo qofkii shanaad ayaad noqotay. Nasiibkaaga ayaa ku calfay inaad halkani timaado oo ku dhawaad 60 qof oo madasha fadhiya inaad halkani nasiibkaagu halkani ku keeno. Ugu horreyn bal barnaamijka Garasho sidaad u aragtaa?
Barnaamijka Garasho waxaan u arkaa barnaamij wanaagsan.
Barnaamij wanaagsan.
Markaasi laga faa'iidayo aqoon iyo markaasi dakhliba.
Waaya, Axmed wuxuu yihi barnaamijkan Garasho waxaan u arkaa barnaamij wanaagsan oo laga faa'iidayo aqoon iyo dakhli labadaba. Adigana waxaan ku rajeynaa adiga iyo intana daawanaysaba inaad aqoon ka faa'iidi doontaan, weliba adiguna aqoon iyo dakhli labadaba insha Allah inaad ka faa'iidana saaxib waa kuu rajeynaya. Weydiimaha ayaynu toos u bilaaban doonaa Axmedow. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koobaad, ciyaara see isku tiin?
Ciyaaraha ma daawado, isku xunay.
Ciyaaraha waa isku xuntiin. Waay, su-aasha koobaad haddaba ciyaar ayay nagaga dhacday. Kooxda Wolfsburg waxay ka dhisan tahay wadanka ee Jarmalka, B Ingiriiska, C Faransiiska, D na Talyaaniga. Mala dadka ciyaaraha daawada su-aashan aad bay ugu fududay.
Aad bay ugu fududay ah.
Waay, waxaanu doorasho haysanaa saddex doorasho: inaanu systemka u dhiibano, inaanu nin ciyaaraha aada u daawado oo saaxiibatiin ama aad garanayso inaanu garaacano, iyo in laba laynaga tuuro.
Systemkan u dhiibana.
Systemkan u dhiibana. Axmed wuxuu yihi su-aashani way adag tahay, systemka ayaynu u dhiibanaynaa. Systemka iyo Axmedow, systemka ayaad isha ku hayn doontaa. Systemka ayuu yidhi Axmed waynu u dhiibanaynaa. Systemka ayaad Axmedow isha ku hayn doontaa. Systemka ayaynu isha ku systemku Axmedow wuxuuna odhanayaa A oo Jarmalka waa 91%, B oo Ingiriiska waxaynu leeyahay waa 8%, Faransiiska waa C wuxuuna leeyahay 0%, halka Talyaaniguna ayuuna leeyahay 1%. Axmedow, maxaynu yeelnaa? Eeda oo Jarmalka miyaynu ku raacnaa systemka mise waynu ku diidnaa?
Aan ku raacayna.
Waynu ku raacnaa. Systemku waanu ina sixi karaa, waanu ina khaldi karaa, waa computer. Laakiin waa iskaga raacnaa.
Waa iskaga raacnaa.
Nasiibkiina calafsanayna. Waay, waynu ku raacaynaa ayuu yidhi Axmed. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Eeda ayaan ku raacaya ayuu yidhi Axmed oo Jarmalka ah. Axmed wuxuu yidhi eedaan ku raaci doonaa oo Jarmalka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasha labaad Axmedow waxay ku odhanaysaa, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: gabadhii cuntay beerka asxaabigii Xamse magaceedu waxa uu ahaa? A Hinda bintu Quraysh, B Hinda, C Hinda bintu Cutba, D A iyo C waa sax ayuuna leeyahay. Maxaynu yeelnaa Axmedow?
Labaad ka tuuraysa.
Labayn tuurnaa. Waay, laba ayuu Axmed yidhi iga tuura. Waxaa soo hadhay Hinda bintu Quraysh iyo C oo Hinda bintu Cutba.
C baan ku raacaya, Hinda binti Cutba.
C-da.
Ha.
Maxaad ku dooratay? Armay eedu way sax tahay Axmedow.
Tii hore ay ahayd.
Tii hore ay ahayd. Marka waxaad leedahay waxaad ka ciyaarta qaacida ah laba iskuma xigi karaan. Armay taasina hodaa.
Waa caadi masaka.
Nasiibkiina iska calafsanaya. Markaan ku adkaysanaa oo biskaynu qabanaa.
Ha.
Waayahay, sida ayaa ku adkaysanaya ayuu yidhi Axmed. Jawaabta su-aasha sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasha saddexaad Axmedow waxayna odhanaysaa: imise jir ayuu ku geeriyooday Imaamu Shaafici? A 64 sano, B 74 sano, C 54 sano, D 84 sano. Imaamu Shaafici waad garanaysa ma?
Waan garanayaa.
Khadka telefoonkan weli fursad haysanaa inaynu macalinkeeni garaacno, inaynu macalinkeeni qur-aanka ama macalinkeeni tarbiyadda garaacno, ama nin kaloo asxaabtahayo shiikhaba inaynu garaacno oo culumta diinta aada ugu xeel dheer.
Waan garaacayna.
Waan garaacayna. Waay, waxaad fursad u haysataa haddii uu qofka koowaad kaa qaban waayo inaan mar kale ku celino, laakiin inagoo ku larhana hee inaynu waqtiga ilaalino. Maxaan ku idhi? Inaan waqtiga ilaalino.
Okay. Halo. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, su-aal baan ku weydiin lahaa Axmedow.
Hay walaal.
Imaam Shaafici daadii uu ku dhintay?
Maxaa
Daaciga Imaam Shaafici.
Maxaa?
Daadii uu ku dhintay walaal?
Imaam Shaafici daadii ku dhintay?
Haa.
Hay.
64.
64 doorashada koowaad. Halo. 64 ma haysaa?
Aduu waxaan filayaa 52 baan filayaa.
Walaalo, Systemka ayaa inaga dhacay.
54.
Wuu inaga raalli ahaan doonaa walaalkeena aad garaacatay. Hadalkiisii ama odhahdiisii u dambeysay inaad raacdo, inaynu nasiibkeena calafsano. Dee labadaasaan filayaa inay mid noqon doonto. Maxaynu yeelnaa?
Inanku wuxuu yidhi 52.
52.
Meeshana 52 kuma jirta, 54 baa ku jira.
54 baa ku jirta. Marka konton xag 50kan ka raacnaa un markaa.
Haa, oo siiya. 50kan ka raacayna, haa.
Sida saaxiibkeen.
Haa. Saaxiibkeen 50kan ka raacayna.
Saaxiibkeen isaga laftiisu malaa jawaabtu waqti kumay qaadan. Marka isaga laftiisu soo nin aad ku kalsoon tahay?
Waa inaan ku kalsoonayo, macalina weeyaan. Hadduu khaldanaa wax weeyaan nasiibka weeyaan.
Oo macallina. Waay. Waxaan rajeynayaa saaxiibka macalinka inuu ku sixi doonaa, saaxiibkuu rajeynayaa.
Haddii saxana alxamdulilah.
Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. 54 oo sida ayuu ku adkaystay Axmed. Sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Waay, su-aasha afraad ayaynu markan gelaynaa, Axmedow. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: guutadii muhaajiriinta ahayd ee dagaalkii Uxud ee muslimiintu galeen waxaa hogaaminayay ee Muscab ibnu Cumay al Cabdari, B Xamse bintu Cabdimudalib, C Cabdiraxmaan ibnu Cawf, D Sacad ibnu Abi Waqaas.
Dhiibaan ku adkaysanaya.
Dhiidoo Sacad binu Abi Waqaas ah.
Haa.
Maxaynu ku dooranay tolob? Miyaynu garanay oo jawaabta in la kaanay? Ma bisinkaynu cuskanay? Ma nasiibkeena ayaynu markan maxaynu yeelnay?
Xasuustii ku dhaweyd Sacad bay soo qabatay.
Sacad bay soo qabatay.
Haa, Sacad Haa.
Marka waynu iskaga adkaysanaa. Biskaynu qabanaa.
Biskaynu qabanaa, bismillah.
Waayahay, Axmed waxa uu yidhi dhiidoo Sacad bin Abi Waqaas ayaan ku adkaysanaynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi muu garan, sacabka loo tumo. Eeda ayay sacab sax ku ahayd. Aad baad Axmed u mahadsantahay. Axmed, sacab badan aynu tunno.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo. Saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida, waxaanu leenahay intaasi waxaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeeni ballaadhnaa ee Garasho, kaasi oo aan filayo inaad ka dheefteen weydiimo isugu jira taariikho, kuwo salka ku haya deegaanada Soomaalida, kuwo kuwa dhaqankii Soomaaliga ee soo jireenkaa salka ku haya, kuwo diiniya iyo ciyaaraha laftoodiiba. Waxaan rajeynaya inaan si wacan uga faaidaysanay kuwii hore aynu ka faidaysanay, kuwa soo socdana insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faidaysan doontaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo si badan oo buuran oo ballaadhan aan ugu mahadnaqayaa saaxiibadeeda kasoo qayb galay tartankan ee horteeda fadhiya, ee wiilasha quruxda badan iyo inamada isugu iyo hablaha quruxda badan isugu jira. Waxaan rajeynaya maalmo kalena inaad noo iman doontaan oo barnaamijka aad nala camiri doontaan oo aad noo qurxin doontaan. Waxaan rajeynayaa inteena halkan fadhida inay ka faaidaysan doonaan kumanaan kale oo Soomaaliya oo daafaha dunida kale jooga. Mar kale saaxiibayaal, waad mudantihiin in badan laydin mahadnaqo, maadaama idinku waqtigiina aad usoo horteen ood halkan timaadeen. Waxaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa shirkadda tagaasida ee Sahal Taxi oo iyaduna garatay inay barnaamijkani maalgeliso oo ay shirkadihii kala tidhaahdo maya, anaa joogo oo maalgelinaya oo dhalinyarta dhiirigelinaya oo weliba lacag ku bixinaya aqoontoodu inay korto ay kubacdo. Iyadana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, ku mahadsani dadaalkaada. Waxaan aada ugu mahad celinaya maamulka sare ee telefishinka MMTV. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya saaxiibadeeda barnaamijkan la-aantooda aanu dhaqaaqeen, Yaxye Mustafe, Maxamed Jamaal Faambiirsi, injineer Janno Gale iyo weliba Cabdirasaaq Coome oo isaguna heshiinka barnaamijka. Dhammaantiin saaxiibayaal waxaad leeyahay aad baad umahadsantihiin. Intiina mxua na daawanaysana waxaad leeyahay idinkuna ku mahadsanyihin daawashadiina. Dhammaantiin baano Maxamed Andar ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono maalinta berri iyo barnaamijkeenan mar kale saaxiibaya, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo. Saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.